Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Muuqaalkan dabcan waa muuqaal aynu si deg dega ugu soo duubnay wiil dhallinyara oo commenti ka bixiyey muuqaal aynu hawada soo gelinay saacad ka hor. Sababta aynu sida deg dega aynu uga soo bixinayno jawaabtana waa fikirka ninkan dhallinyartaahi uu aaminsan yahay ayaa waxay tahay fikir aynu u baahan nahay jawaab deg dega inaynu siino. Qoraalka uu inala wadaagay haddii aynu istu taagno ama aynu arkhino muuqaalka uu ka bixinayey commentiga waa muuqaal ku saabsanaa qaabkii loo weyneynayey ama loo korinayo xubinkii tarankii ragga. Waxaanaynu kula talinaynay wiil ina soo weydiiyey talo caafimaad oo aynu ku siinaynay waddo iyo wadiiqooyinna aynu ugu tilmaamnay saddex ka koobnaa. Bal haddaba ninkan dhallinyarta qoraalkiisa aynu arkhino. Qoraalkan waa qoraalka sababay inaynu muuqaalkan si deg dega aynu ugu soo jawaabno. Wuxuu yidhi: maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay, laakiin biyaha taranka ee ragga jidhka laguma kaydin kara buu yidhi, ama biyaha jidhka laguma kaydin karo. Anigu markaan cuno cunto nafaqa leh sida caanaha, markaan cabbo borotiinka leh, habeenkaan caanaha cabba subaxnimadaba biyuhu wayga soo daataan oo biyuhu wayga yimaadaan. Sidaa laajigeed mas laguma kaydin karo biyaha taranka ee ragga, jidhka kuma jiri karaan, ama biyaha taranku jidhka ibni aadanka rag iyo dumar kuway doonaanba ha ahaadee kuma jiri karaan. Arrintaas ayaan isku arkaa oo dhacda, lagumana kaydin kara ayuu yidhi wiilkan dhallinyarta. Intaynaan ugu jawaabin qaabka caafimaadku ka aaminsan yahay in biyaha taranka qofkuu jidhkiisa ku haysan karo iyo halka sidoo kale diinteennu ay dhigtay in la kaydsado oo la ilaashado oo la xafisto taranka ama macdanta taranka ibni aadanka, oo xataa diinteennu ay ilaalisay qofku inaanu soo daadin ama aanay hore uga iman karin. Waxaynu marka koowaad hoga tusaale aynu ugu samaynaynaa, waxaa jira rag aan xaasas lahayn, isla markaana aafada foosha xun iyo siigada aan aqoonin, oo aan gacantooda ama si qaldan aanay biyuhu uga iman, oo da'aadoodu 30 iyo samtiga ay marayso ama ay dhaaftay, ilaa qaangaadhnimadoodii xilligii ay qaangaadheen ilaa hadda biyo badan aan isku arag, oo xataa riyadoodu ay yar tahay. Dadkaasi 20 sano, dhowr iyo 20 sano ayay biyahooda taranka ay haysteen. Kuwaas sababta aynu tusaalaha ugu soo qaadanayna halkaa waxay inooga caddaanaysa qofku inuu biyaha tarankiisa u haysan karo intuu doono. Inkasta oo dhakhaatiirtu marka ay arrintaa ay define garaynayaan ay factors fara badan ay u soo qaataan, ninku cuntada uu isticmaalayo qaabka ay tay, sida jidhkiisa uu u daaliyo, exerciseka uu sameeyaa qaabka uu yahay, ma raaxuu ku nool yahay mise nolol faqiira ayuu ku nool yahay, mise circumstanceska ama situationka qofku uu ku jiro lagu base gareeyo ama loo celiyo. Wiilkan dhallinyarta marka koowaad waxaynu ugu jawaabaynaa fikirkaa uu aaminsan yahay waa fikir totally, absolutely waa false, totally waa baseless. Marka labaad, cilladdu haddii mid gooni isaga u ay tay oo biyahaasi ay ka soo daadanayaan hadduu cunto yar isticmaalo, waa arrin isaga gooni u noqonaysa, waxaana xaaladiisa caafimaad ayay markaa keliya ay ku koobantay. Haddii uu cunto duqaadanaya ay aada borotiinkeedu u badan yahay ama jidhkiisuu aada u buuxo uu aada isku gaadhay, waa laga yaabaa cunto borotiin la haddii uu qaato inay biyuhu uu riyo ku arko. Sida uu sheegaya iminka biyahani riyo ayay kaga imanayaan oo ay kaga soo daadanayaan. Haddii ay biyuhu isagoo soo jeeda ay ka imanayaanna, totally waa xanuun, waa xanuun u baahan in la eego oo la baadho oo kadibna dawooyinkii kaalmaatiga ahaa loo qoro. Qodobka kale ee ninkan dhallinyarta aynu u sheegaynaa waxa weeyaan aragtida caafimaadka ayaynu u jawaabaynaa ama aynu ku odhanaynaa biyaha taranka ee ninku isaga oo aanu riyoonin waxa uu haysan karaa muddo ka badan 10 sano, xataa isagaan riya isku arag oo halkiisa uu iska joogo oo aanu aafe iyo balaayo aanu isticmaalayn oo aanu xaas lahayn ayuu ka badan muddo 10 sano ka.
Ka badan ayuu haysan karaa. Waa fikir aad ay iskugu dhadhow yihiin dhakhaatiirta dunidu, gaar ahaan dhakhaatiirta surveillance-iga ku sameeya ama analysiska ku sameeya ama diagnose gareeya taranka ibni aadanka, gaar ahaan biyaha aynu ka hadlayno ee macdanta ragga iyo haweenka intaba, qofku inuu dhabarkiisa ku haysan karo. Keliya waxyaabaha qofka laga yareeyo waxaa ka mid a inuu cuntooyinka borotiin kale inuu yaro dhimi karo, sidoo kale inuu samayn karo inuu jimicsi ama socod iyo orod uu samayn karo si awooddiisa markaa jidhku uu balance u samayso. Dhinaca kale, jidhku haddii uu isgaadho, macdantaas iyo biyaha tarankee ninku ay ku bataan, qofku kuma xanuunsado. Xataa waxyaabaha fikirka dhakhaatiirta qaar ka mida ay aaminsan yihiin inuu stress iyo frustration iyo waxyaabo noocaasa uu dareemayo, waxaynu u jeednaa qofku haddii uu biyihiisa taranka haysto inuu dawakhaad iyo werwer iyo diiqad inuu dareemayo. Iyadana mid sal iyo raadle maaha ee qaar ka mida dhakhaatiirta reer galbeedka ama meelaha qaar baa dadan professionkoodu aanay aada u saxsanayn ama iyagu fikirka noocaasa aaminsan ayaa meelaha ku qora. All these things, walaalkan dhallinyarta waxaynu kula talinaynaa qofku biyihiisa wuu haysan karaa. Biyuhuna qofka waxay u yihiin qurux, waxay u yihiin xoog, waxay u yihiin caafimaad. In allaaliya intay doonaana jidhkiisa way ugu jiri karaan. Bal qofku inuu biyihiisa kaydsado oo xataa isaga oo reer leh uu is-ilaaliyo xilliyada qaar, xataa xaaskiisa u xalaasha ee marka uu u tago ajarka looga qorayo ayaa xilliyada qaar loo baahan yahay haddii awooddiisu ay isdhinto inuu iska kantaroolo qofka dhallinyartaahi. Waxa kale oo iyaduna jirta, jidhkeennu marka uu buuxsamo qofku ee ay macdantu isgaadho, uma baahna siyaabo kale iyo waddooyin kale iyo waxyaabaha dadka qaar ka mida reer galbeedku ay aaminsan yihiin inuu ninku naagu tago ama uu gacantiisa iyo waxyaaba noocaasa wax ka dayo maaha. Marka jidhkaagu isgaadho, si dabeeciya ayay dabadda ugu soo baxayaan oo riyo ayuu isku arkayaa ama qoyaan baa ka imanaya ama wixii extra-ka ahaa ee jidhka ku jiray dabadday u soo baxayaan. Waxaa jidhka kuugu hadhayna waa kuu caafimaad, waana kuu awood, waana kuu qurux. Intaas ayaynu walaalka dhallinyartaa kula hadlay ayaynu u sheegaynaa. Fikirkan uu aaminsan yahayna mid saxsan maaha. Ilaasho oo kaydsa biyahaaga. Wixii cunto ahaad isticmaalaysana isticmaal. Haddii ay borotiinkaagu badan yahayna, cuntooyinka borotiinka leh iska yare. Intaas ayaynu kula talinaynaa. Keliyana ma aha ragga ee ragga iyo haweenkuba intay doonaan ayay biyahooda haysan karaan, waana mid Ilaahay u sameeyey oo dhakhaatiirta duniduna ay isku waafaqsan yihiin inaanay qofka wax dhibaato aanay u keenayn. Intaasaynu kusoo ururinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.